Xilli uu kululaaday dagaalka u dhexeeya dalka Ruushka iyo Ukraine oo ay taageerayaan reer galbeedku, cabsina laga qabo in dagaalweyne saddexaad uu sababi karo hub kimika ah ama nuclear oo uu Ruushku adeegsado duulaankiisa Ukraine, reer galbeedkuna kaga jawaabaan hubkaa la mid ah, ayaa waxaa socda shirar ay Midowda Yurub kaga xaajoonayaan dhibaatada dagaalka Ukraine iyo goodinta Ruushka ee hubka waxgumaada. Shirkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay dalka Jarmalka, isla markaana lagu lafaguray hindisaha xoojinta difaaca hawada dalalka Midowda Yurub, kaasoo ay ka qayb galeen 14 dal oo ka mid ah wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta militariya NATO. Kulankan oo ka dhacay Jarmalka Khamiistii ayaa lagu gorfeeyey hindisaha loogu magacdaray Dircu Samaa al Urubiya ama gaashaanka cirka Yurub, kaasoo ujeeddadiisu tahay in si wada jira loo helo qalabka nidaamka difaaca diyaaradaha ee gantaalaha xambaara, dhulkana laga gani karo ee kalaa IRIS-T SLM iyo nidaamka kale Patriotka ee Maraykanka iyo xulifadiisu ay isticmaalaan ee ay soo saarto shirkadda laga leeyahay Maraykanka ee Raytheon. Hindisahan oo ay dowladda Jarmalku hogaaminaysay waxaa ka qayb galay dalalka kalea Boqortooyada Ingiriiska, Belgium, Bulgaria, Czech Republic, Estonia, Latvia, Lithuania, Hungary, Netherland, Norway, Slovakia, Slovenia iyo Romania. Dhankeedana Finland oo u sharaxan xubinnimada ka mid noqoshada NATO ayaa ku biirtay mashruuca difaaca hawada Yurub. Wasiirka gaashaandhigga Jarmalka Christine Lambrecht ayaa caddaysay in Jarmalku uu hormuud ka ahaa hindisaha difaaca hawada Yurub, waxaana warbixintaasi baahisay mareegta France 24. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.